Jini ayaa qabo, wuxuuna ka dhalay 14 cunug. Jinka sida la sheegay oo sheekha halkan loo keenay uu noo sheegay in uu jiro 114 sano.
Jini oo alxamdulilah 114 sano jira ayaa caruur ka dhalay.
Magacaa?
Hayo, hayo.
Ya?
Hayo.
Xabiiba.
Xabiiba may.
Haye.
Uka.
Intiyaa kugu xiray?
Intaan xanuunsaday aaday igu soo xirta.
Ya?
Intaan xanuunsaday oo qoran isoo saar igu soo xirta.
Intiyaa ku keenay, yaa ku keenay?
Aaday igu soo xirta ee keen.
Hooyadaa?
Igu soo xirta.
Haye.
Waka.
Haye. Magacaa adi?
Hayo.
Xabiiba. Hooyadaa aw?
Yahu, hooyadii way joogtaa hadda oo way joogtaa, way joogtaa. Aaday hadda way joogtaa. Maxay tiri? Way joogtaa, way joogtaa.
Xaggee joogtaa?
Ya.
Xaggee?
Intay joogtaa way dilan.
Ya? Hadda ma aragtaa?
Isun ku sida.
Ya?
Mhm.
Intee ku aragtay? Ana mi taqaan?
Ana.
Ani.
Ani ihi.
Ani mi taqaan ani? Ya?
Haa.
Magacey?
Kuma aqaanin hadda.
Ya, hadda waa ku aqaanaa sooma dhihin? Magacey ani?
Kuma aqaanin.
Jini oo alxamdulilah 114 sano jira ayaa caruur ka dhalay. Caruurtan waa 14. Alxamdulilah saan qur'aanka u saaray. Ayada lafteeda waxay tiri alxamdulilah caruurtii waa iga dhammaatay. Waxbaa hadda ii dambeeya ogaantay la ku haysaa. Haddana qur'aanka iima dhamaanin weli.
Marka jinaa qabo, jinka meeqa sano jiraa?
114 sano u jiraa.
Caruurta uu ka dhalan?
14 way.
10 sanay xanuunsanta.
Haye.
Waana ogoon. Raxin kale ma jiro. Intaa un baan la kacaa kufi. Meel aan la gelin ma laho. Waxaan u hayana ma jirto. Hanti wixii yanaay aan u hayana iyada un baan ku daba dhameeyey. Iyo abaar un baan la kala tegay. Marka wareeg iyo rafaad iguma dhinno. Carradii way cuni, maryihii way cuni. Jin intaasaa qabaa. Geedaha way iska ruugi. Afkeeda lamaga dhaar iyo habeenna hurdo mad garanayso. Ummadda Soomaaliyeed inay ii gargaaraan. Ilaahay baa gargaar leh. Oo waxay igu tari karaan igu taraan. Oo ilaahinimo iyo daacinimo waxun iigu qabtaan.
Insha Allah maamadaas Soomaaliyeed insha Allah codsigeeda waxaan rajeynaya in la tixgeliyo. Lambarka maamada Soomaaliyeed aad kala xiriiri kartaan, qof kasta oo kala xiriiri karo, waa lambar M-Pesa ama Safaricom, 070764567 5. Hadda af Soomaali ahaan idinkugu sheego waa 0707645675. Lambarkaas ayuu qof kasta kala xiriiri karaa maamada. Magac ku qoran, magac ku qoran.
Waxaan malaynayaa muuqaalkii gabadhan inaad daawateen. Gabadhan muuqaalkeeda runtii aad u murug badan yahay, oo muuqaal intii la bilaabo haddana la dhamaysan kara ma aha. Marka koowaad, sababta micnaha gabadhan muuqaal laga soo wax weeyaan maadaama ay xanuunsan tahay, faamilkeediina wax kastoo ay hayseen ee iyadu siiyeen, mise micnaha hadday noqoto in isbitaal loo geeyo, hadday noqoto in lagu quraan saaro, maanta waxba aan haysanin. Kow waxaan doonaynaa oo xitaa anigu muuqaalka usoo qaatay inaan caawino hooyadan. Waa hooyo Soomaaliyeed, runtii dhibaata weyn bay gabadha haysataa. Gabadha ayada ah waa gabar yar, da'deeda waxaa la yidhaha 15 sano, aad bay u yar tahay. Waxaa laga yaabaa maanta inay ficnaato, beri hooyo ay noqoto oo ilmo ay dhasho. Waxyaalaha haata laga sheekeyn waa qayaali. Nin jinni baa guursaday, 14 cunug ka dhalay. Micnaha nolosha wuxuu uga faa'iidaysanaya waalnimada. Gabadhan dayaca ka muuqdo waad arkaysaa, waa gabar yar, mustaqbal qurux badan bay leedahay. In marka la caawiyo oo hadday noqoto in isbitaal la geeyo, hadday noqoto in culamo islamarkaana ku takhasusay sida Sheekh Rusheeye oo kaleeto, waxaa loo baahan lacag baa loo baahan yahay. Maanta Sheekh Rusheeye intuu baxo meesha uguma tegay gabadhan, laakiin haddii loo keeno waxaa laga yaabi lahaa in micnaha uu caawin lahaa uu islamarkaana quraan uu saari lahaa. Marka koowaad lacagtu kelixi aana fiirin iyo garab istaage kuwiin waxba aan haysanin, waxa kelixi maanta aa awooddaa waxa weeyaan ayna tahay wax ugu muhiimsan maanta qof walaal loo qaban karo waa in loo soo duceeyaa. Bal qaybta commentiskeena, comment sectionka, isla markaana gabadhan aan u duceyno in Alla subxaanahu watacaala bal noloshan mid ka bedelan inuu siiyo. Waa hooyo aad bay u yar tahay, daruuftaasaa ka muuqata. Waxaan malaynayaa wiilkan inta badan muuqaalada uu soo duubo waxay noqdaan muuqaalo isla markaana saameyn leh, muuqaalo waxay noqdaan aad u murug badan. Waxaan la soconay gabadhii TikTok isticmaali jirtay, Queen Ajuuraan, hadda kahor muuqaal buu kasoo duubay. Xaaladeeda sida micnaha ahayd buu noo soo bandhigay, kadib micnaha saameyn buu yeeshay. Muuqaalkanna daqiiqado ku jira saameyn gaar ah buu yeelan doonaa, oo muuqaalkan wuxuu ka mid yahay muuqaala dadka xanuunsan Ee danyarta ah laga soo midka ugu saameynta badnaa uu noqon doonaa. Sababta waxa weeyaan, bal ka warrama gabar leeyahay jinni baa qabaa, gabar Soomaaliyeed oo jin qabo, haddana micnaha jirto 15 sano, waxayna dhashay 14 cunug. Ayadaa waxay jirtaa da'deeda saxda waxay jirtaa 15 sano, waxayna dhashay baa leeyahay 14 cunug. Sidee macnaha possible ku tahay arrinta ayada ah? Macnaha waxay ogaan kartaa systemka annaga aan ku shaqeynayno, haddaan nahay dadka bini'aadanka, haddaan nahay system ku shaqeynayno iyo systemka micnaha jinka ku shaqeeyaan baa kala duwan. Ilmaha ilma la arkayo guri jooga ma aha. Siduu micnaha ninkan hadda wadaadka uu sheegayay, wuxuu yidhi markaan qur-aanka saaray waxay ii sheegeen buu yidhi in ilmo tiro badan oo 14 ay dhashay, qur-aankiiba ilaa haatan ku wada uma dhammaynin, laakiin waxay ii sheegtay yidhi sidaan qur-aanka ku saarayay ilmaheeda qaar ka mid ah inay dhinteen, laakiin qaar still ay u joogaan. Aaminaadda noocaas runtii ma wanaagsana. Waxaana wax micnaha la believe gareyn karin weeyaan, laakiin sometimes inaad qaadataan oo aad believe garaysaan oo ku qasbantihi. Waxaa la doonayaa in dadka danyarta ah ee runtii duruufta noocan ku jira in la garab istaaga aada muhiimsan tahay. Maanta markaan fiirno dadkan wax haystaan, waxaan ka hadlaya dhalinyarta Soomaaliyeed ee TikTok joogaan, ee giftirada ah, ee qabiilada wax ku bixinayaan, dadka micnaha in wax la siiyo, sadaqo lagu bixiyo, la garab istaago oo Alle subxaana wa tacaala kugu naxariisan wax weeyaan dadkan oo kaleeto. Gabadhan maanta duruuftaasaa ka muuqataa, xaaladaasay ku jirtaa. Waxaan aaminsanahay iyada kuwo ka daran baa jira, kumanaan kun oo micnaha gabadhan xaaladda haatan ay ku jirto ka daran mise ku sugan xaalad noocaas mid ka bedelan baa jira. Dadkaasaa marka waxaa la rabaa in la garab istaago, dadkaasaa waxaa la rabaa in la caawiyo. Laakiin lacagahan aad iska beeldaranaysaan, nin micnaha waxba aan kuusoo kordhinaynin, nin 90 micnaha qabiilo Soomaaliyeed ku xadgudbiyo, nin gabdhaha Soomaaliyeed caaniyo, nin micnaha daroogo isticmaalayo oo shilinkaasi isagoo daroogo ku isticmaalayo, ku tumanayo, wax kale xumaan ku sameynayo, zina ku sameynayo, kuwan oo kaleeta ayaa loo baahan yahay in la garab istaago. Markay noqoto tan marka waddankeena, annaga waxaan nahay dad Soomaaliyeed. Madaxda dalku dadkay u dhaarteen waa dadkan. Ninka madaxweynaha markuu xilka madaxtinimada u imaado, kitaab qur-aan baa lagu dhaarsiiyaa. Sababaha marka loo dhaarsiiyo waxaa ka mid ah, kow, inuu diinta difaacayo, dalki inuu difaacayo, dadki inuu difaacayo. Dadkii markii la difaaci lahaa, wax loo qaban lahaa, tan oo kalea ka mid ah. Maanta gabadha waa arkaysaan, waa ay dulman tahay, waa maskiin. Faamilkooda waxba ma haystaan. Waxa laga yaabaa aabaheed inuu muruqmaal u yahay oo gaarigacan riixdo. Hooyadeed waxaa laga yaabaa inay waxba haysanin oo xaafadaha inay adeeg dhar ku soo dhaqdaa laga yaabaa. Saas haddana ay tahayna, shilin kastoo ay hesho waxay micnaha ku bixinaysaa waxa iyada cunto iyo sidoo kale waxay dhar uga gadi lahayd iyo waxay isbitaal ku geyn lahayd. Intana micnaha ma suurtagelayso. Bal gabadhan Soomaaliyeed aan caawino. Lambarka haatan la sheegayay ninkaa uu sheegay waan kala xiriiri karnaa insha Allah. Qaybta comment intaa iskeena kulligeen aan usoo duceyno. Intaana ka bixin, hadday tahay markii waad channelkan aad soo booqato, waxaan ka codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.